Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u fiican. Waxaa soo agaasimay maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kala soo shaqeeyey agaasinka guud ee guddoomiyaha guddiga shaqaalaha iyo dhammaan guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha qeybtiisa barnaamijka capacity injectionka ama SIP loo yaqaano. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wuxuu ahaa shir aad u fiican, waana uga mahad celinaynaa. Waxay noo soo bandhigeen runtii waxyaabo badan oo ugu horreeya maaragtay shaqaalaha dalka siday u shaqeeyaan, qaab dhismeedka, payrollkooda siduu noqonayo, waqtigooda shaqada siduu noqonayo, structureka wasaaradaha siday noqonayaan, wasaaradaha dowladda siday noqonayaan. Annaga horaana lagala soo tashtay maadaama agaasimaal ahayn oo wasaaradaheena hore loo yimid. Waa barnaamij soo socday muddo 2 sano ku dhow oo mar walba talo aan ku darsanaynay oo talo aan ku biirinaynay. Laakiin haddana haddeer waxaan kusii darnay bandhigii ay soo bandhigeen wixii aan islahayn waa ku dari kartaan oo dhan waa ku darnay. Waxaana aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in dowladnimada Soomaaliya ay u socoto meel fiican. Mar haddii la helana sustainability badan inuu imaanayo ama degenaansho badan oo dowladeed inay imaanayso oo lagu kalsoonaan karo hay-ado la yaqaano oo jiro, wasaarado jiro oo la yaqaano structurekooda iyo rolekooda iyo responsibilitygooda, iyo maaragtay hay-adihii dowladda oo la shaqeynaya dhammaan wasaaradaha ka farcamayay, ayagana maaragtay sidoo kale rolekooda iyo maaragtay responsibilitygooda iyo structurekooda la yaqaano la helo. Waxaan is dhihi karnaa wax aad iyo aad u fiican waayo oo runtii aad iyo aad u fiican. Waxaan aad runtii ugu darsanay taladeena iyo codkeena iyo arrimaheena oo dhan ugu darsanay sida maaragtay hadda waxaa jirta 26 wasaaradood. 26-ka wasaaradood anoo kale hadda maaragtay waxaan soo jeediyey oo talo ku soo jeediyey in magacyada wasaaradaha dib loogu noqdo, sababta waxaa jira wasaarado badan oo aan jirin haddeer oo adduunka ka jiro oo loo baahan yahay oo in la sameeyo. Inputkeena ku darsanay. Waxaa kaloo jiro wasaarado magacyadooda isku dhex jiraan. Hadda annagoo kale waxaan ka shaqeynaa wasaaradda betroolka iyo macdanta, laakiin energyga aa moodaa in wasaaraddeena ka maqan yahay, sababta annaga waxaan ka shaqeynaa energy waaye. Adduunka markaa la macaamilaysana energy wuu ku jiraa. So marka wasaaradda instead oo petrol macdan keliya la dhihi lahaa, inay noqoto wasaaradda energyga iyo maaragtay macdanta inay noqoto iyo waxyaabo lamid a. Sababta waxaa waaye dalka wuxuu u baahan yahay in la saxo mandateka wasaaradaha, magacyada wasaaradaha. Berrina ra-iisul wasaaraha imaado ama madaxweynaha imaado oo asaga visionkiisa soo wato inuu ku apply gareeyo un wixii jiray. Laakiin haddii mar walba la dhaho maara sidii jiri jirtay in wasaaradihii 10 laga dhigo ama 30 laga dhigo ama 20 laga dhigo, wax saxa maaha. Marka waxaa la rabaa 26-ka wasaaradood in laisku saxo, la isku celiyo. Wasaaradaha dhan hadda kasoo qaad wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada waa is wadataan, mararka qaarkood way kala bixi jireen, waa problem waaye. Maaragtay dalxiiskii oo kale ma jiro, maaragtay environmentkii oo kale wasaarad ahaan uma jiro, wasaarado badan oo isku dhex jiraa jiro weli. Marka waxaasoo dhan in maaragtay si saxa intii magaca guud oo wasaaradda loo fiiriyo, wasaaradaha loo fiiriyo, siyaasad dhaba laga sameeyo, magacyadaas la saxo. Markii la saxo in loo gudbo structure-ka wasaaradaha. Waxaa la soo jeediyay hadda ilaa toddoba waaxood inay wasaarad walba ka koobnaan karto, which is good maaragtay, oo aad u soo dhaweynayo, oo toddoba waaxood maaragtay macnaha in wasaaradaha ka koobnaadaan waa wax fiican waaye. Sababtoo ah waa marka waxaa laga dhigay saddex oo compulsory oo aan la bedeli karin iyo afar maaragtay wasaarad walba ay technicalkeeda ay ku bedelanayso. Runtii waana wax maaragtay muhiima. Marka waxaa la yareynayaa dhaqaalihii iyo budgetkii iyo mandatekii baxayay aa la yareynayaa. Taas ruuxeedana maaragtay waxaa waaye wax oo aad u fiican waay. Marka annaga marka waxaa kaloo jiro, fiiri, sidaa la socotid, wasaarad sideedaba ama dowlad sideedaba, annaga hadda waxaan la shaqa, annaga hadda wasaaraddan joogaa agaasima ka wasaaradda, hay-ada aa jiro oo maaragtay ila shaqeeya oo wasaaradda ka baxa, sida hay-adda betroolka oo kale hadda jirto, maaragtay muxuu ahaa shirkadda betroolka Soomaaliyeed oo imaan doonto, hay-adda macdinta oo Soomaaliyeed oo imaan doonto. Waxaasoo dhan wasaaradda hoos maana. Aniga marka waxaa wasaaraddeeda ka suku hay-adahan iyo aniga saan wada shaqeyn lahayn in la helo. Waxaa jiro wasaarado wada shaqeyn nagala dhexeeyaan oo dowlad ka tirsan, sida maaragtay wasaaradda hadda ma jirto laakiin imaan doonto, wasaaradda bey'ada oo kale, deegaanka. Waxaa jirta wasaaradda maaliyadda oo kale oo canshuurihii iyo taxationkii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo waxaas oo dhan nagala dhexeeyaan. Wasaaradaha oo marka annaga wasaaradda cadaaladda oo kale oo shuruucdii legality marka laga hadlayo, wasaaradaha marka oo dowladda si ay u wada shaqeynayaan in la iswaafajiyo oo collaboration sax uu ka dhaco. Waxaa kusoo xigta marka inaan u gudubno maamul goboleedyada, oo annagii maamul goboleedyada inaan isku leenahay isku magac, magaca aniga leeyahay wasaaraddeeda leedahay, maamul goboleed walba sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland inay leeyihiin.
Magacyo isku mid ah si oo laba wasaaradood oo ka jirta maamul goboleed aan ula kala shaqeyn, ciladaha jira hadda ka mid tahay oo ayadana maaragtay in la saxo u baahan. Waxaa kaloo jira markaa partnerka internationalka, maaragtay donorska nala shaqeynayo, ayagana maaragtay in markaa leenka oo hay-adahaas ku shaqada leh oo ka shaqeynaya ama petroolka ama macdinta ka shaqeynaya ama energy ka shaqeynaya inay cad yihiin, oo sida World Bankiga, maaragtay African Development Bankiga iyo kuwa lamidka, dowladaha Norwijka iyo dowladaha lamidka inay cad yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo systemkaas dowladnimada ah oo shaqeynaya. Markaas waxaa imaanaysa dowladda in lagu kalsoonaado, wax sax yimaadaan, degenaansho timaado, qalqal imaanin.